Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ugu dambayntii macawiisleydii beesha Harti Abgaal iyo ciidankii Sanay Cabdulle ayay dowladda Soomaaliya xal ka gaartay, iyadoo sida halkaa aad ka aragtaan saraakiishii ciidamada dowladda ee hubka dhigista loo diray iyo Sanay Cabdullihii isku arkeen aagga Cadale, xiisadiina waa la xaliyey. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa muuqaalada iyo arrimaha halkan ka jira. Qodobada kale waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa habeenkii xalay ahaa aad u hadlay, isagoo ka hadlay dagaaladii mucaaradka uu ku qaaday, dhacdooyinka ka jira dalka iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ay siiso Somaliland. Arrimo waaweyn uu ka hadlay. Haddaba maxay tahay Madaxweyne Xasan Sheikh qodobada labada ah ee uu shaaciyey ee mucaaradku rabaan, isaguna uusan aqbali karin? Sidoo kale maxay tahay waxa uu shaaciyey Xasan Sheikh ee dhex maray isaga iyo Israa'iil ka hor inta is aqoonsan Somaliland? Dhacdooyin waaweyn oo afka Xasan Sheikh ka soo baxa waa idinla wadaagaynaa. Waxaad kaloo daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey kursigii uu baneeyey Aadan Madoobe ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda loolankii ugu adkaa loogu jiraa. Yaa hadda raba oo loolamaya? Villa Soomaaliya sayay wadataa. Waxaan soo gudbinaynaa arrimo badan oo kaa daabsoon qodobada iyo kuwo kala daawan doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo falaqaynta kadib waxaad ka aragti dhiibataa Xasan Sheikh iyo eedaha mucaaradka uu saaraayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ayuu si aada kobaha ugula taagsada. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowaan hadlaan daawaday, waxa uu aad u eedeeyay odayaasha dhaqanka oo uu sheegay inay ku shuban yihiin. Haddaba ogow, waa odayaashii markii Farmaajo gurigiisa ku weeraray, islamarkaana kobihiisii ama kobahoodii lagu aasa wiilashii isaafka u ahaa, isagana isagoo gacanta ka xiran, gacanta ka duuban xabsi la geeyey. Odayaashii inta u tegey Farmaajo dowladdiisii ku yidhi: "Tegi mayno ilaa ninka aa kasii dayso," ee lagu wareejiyey iyagoo wada gurigiisa geeyey. Nimanka ayuu leeyahay Xasan Sheikh waxa uu ku tilmaamayaa fadlan ku shuba. Dhinaca kale Khayrar uu eedeeyey oo uu leeyahay waa nin deegaanadii uu kasoo jeeday argagixisadii gacanta ku hayaan, weligiina meel intu soo istaaga kama hadlin. Yacni eedahaasoo dhan uu jeediyey, qodobo kalena waa ka hadla. Maxay kula tahay arrinta Shabeellada Dhexe iyo heshiiska laga gaarisa? Maxay kula muuqataa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsi, halkaana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ugu horreyntii iyadoo xiisado ay ka taagnaayeen Shabeellada Dhexe, si aadana halkaa looga cabsi qabay inay noqoto furinta colaadeed kadib markii Muqdisho la iskala baxay, ayaa hadda waxa ay arrintu noqonaysaa mid soo hagaagaysa. Habeen ka hor magaalada Muqdisho waxaa Sanay Cabdulle uu ka saaray ciidamadiisii ku sugnaa degmada Gubadley, halkaas oo ay u yiileen hub badan, islamarkaana ay joogeen ciidamo badan oo isaga taabacsan, islamarkaana aan ahayn kuwa ka amar qaata, islamarkaana hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sanay ayaa la sheegay inuu u baqay ciidamadiisa, iyadoo xogaha qaarna ay markaa dhaheen waxa uu rabaa inuu halkaa uga biiro gurmad ay wadaan beesha Harti Abgaal oo Macawisley ku abaabulaysa, cafwan, qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe si ay usoo weeraraan caasimadda Muqdisho, iyaga oo raba inay dagaal la galaan dowladda Xasan Sheikh oo ay aaminsan yihiin inay beegsi gaara ku hayso ganacsatadoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo saraakiishoodii ciidamada. Haddaba ugu dambeyntii dhaqdhaqaaqii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay meelo kala duwan sida Jowhar ayaa ugu dambeyntii lagu xaliyey arrintii Sanay Cabdulle iyo ciidamadiisii. Sida halkaa aad ka aragtaan waa laba taliyo guuto iyo sidoo kale Sanay Cabdulle. Labadan taliyo guuto waa taliyaha guutada saddexaad, waa Sanay Cabdulle oo taliyaha guutada saddexaad ah, ama taliyaha guutada saddexaad Sanay Cabdulle, iyo sidoo kale guutada 17aad ee kumandooska Gorgor ninka la yidhaahdo, waa taliyaha guutada 17aad ee kumandooska Gorgor ninka la yidhaahdo Gaashaanle Xuseen, waa Xuseen Moolif. Waxayna si wada jira xal uga gaareen xaaladihii kacsanaa ee ka jiray degmada Cadale. Taliyaashan ayaa iyagoo fulinaya awaamiir ka soo baxda Madaxweyne Xasan Sheikh ku guulaystay inay abuuraan jawi is-afgaraad, isu soo dhawaashiye iyo midnimo, waxayna door muhiima ka qaateen in arrintaas si nabada lagu xaliyo. Waana kuwa iyaga oo gacmaha ishaysta, islamarkaana muujinaya in wixii jira heshiis laga gaaray. Kulamada iyo wadahadallada la yeeshay ee dhinacyadan kala duwan ayaa waxaa lagu ballamay in si wada jira looga shaqeeyo adkeynta nabadda, iyadoo arrintan ay ka dhigan tahay in xal laga gaaro xiisadii Cadale iyo hubkii beesha Harti Abgaal intoodii ugu xooganaa. Wararka aan helayna waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu tegay Jowhar maalin ka hor uu canaan kala duldhacay, islamarkaana amar siiyey saraakiisha milatariga Soomaaliya ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Kulankan oo ka dhacay magaalada Jowhar ayaa xogo aan helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu ku canaantay saraakiisha amniga inay waa ku fashilmeen mashaariicdii ama mashruucii hubka dhigista, islamarkaana ciidamada ka baxay Muqdisho ay si nabada ku gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo yidhi: "Waay, maxay ku dhacday Shabeellada Dhexe oo aad joogtaan in ciidamo ka soo carar oo laga soo ceersaday Muqdisho ay soo galaan. Mar kale ciidamo isku dhafa ayaa Muqdisho iyo Cadale laga diray, iyadoo lagu xoojinayo ciidamo Haram Cad ay ugu horeeyaan oo hore ugu sugnaa halkaa. Laakiin hadda Sanay Cabdulle arrintiisii iyo aagga Cadale waa la xaliyay, laakiin weli waxaa jira ciidamo kale oo beesha Harti Abgaal ka soo jeeda oo jira Xaaji Cali iyo Cadow-uul iyo dhinaca aagga. Marka saaxiibayaal, tanan waa tanna wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, ninkii Xasan Sheikh ahaa waa hadlay, arrimo badan uu ka hadlay. Waraysigii hore aan idinkugu tabinay ayaa la sii daayay isagoo fuul ah. Axmed Madoobe madaxtinimadiisii waa inkiray. Xasan Cali Khayre weerar culus uu ku qaaday, isagoo yidhi waa nin xurayso waayey deegaanadiisii oo argagixisa haystaan, hal marna aan ka hadlin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur duulaan uu ku qaaday. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrin la xiriirta in yacni uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin aqoonsigii Israa'iil ay siiso Somaliland iyo sidoo kale arrimo kale. Haddaba waxaan eegaynaa Xasan Sheikh waxa uu leeyahay: laba arrin ayay mucaaradku iga rabaan, aniguna ma aqbali karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah inay kasoo horjeedaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo nidaam xisbiyo badan. Waraysigan uu bixiyey ee ka baxay Dawan ayuu madaxweynuhu ku sheegay in dowladda federaalka ay doonayso in Soomaaliya u gudubto nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan codka shacabka iyo xisbiyada siyaasadeed ee sharciyeysan. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka aanu ahayn mid shakhsiyadeed, balse uu salka ku hayo jihada siyaasadeed ee dalku aadayo. Mucaaradku waxay rabaan, ayuu leeyahay, in dalku uu kusii jiro nidaamkii hore ee doorasho dadban. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in dowladda ay doonayso in siyaasadda Soomaaliya laga wareejiyo nidaam ku dhisan shakhsiyad ama shakhsiyaad, loona gudbo waa hanaan ay hogaamiyayaashan xisbiyo siyaasadeed oo rasmi ah yeeshaan. Waxa uu ku dooday in xisbiyada siyaasadeed ay muhiim u yihiin kobcinta dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo tartanka siyaasadeed ee furan. Xasan Sheikh ayaa intaa ku daray in marar badan uu mucaaradka ka codsaday inay soo bandhigaan aragti kale oo lagu bedeli karo qorshaha dowladda, balse sida uu sheegay aysan weli keenin qorshe cad. Waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay dood kasta oo ku saabsan doorashooyin iyo dastuurka, haddii doodaas lagu saleeyo aragti siyaasadeed. Marka alcumuum, Xasan Sheikh wuxuu taagan yahay: aniga waxaan wado waa wixii ugu saxnaa, mana u joojinayo xubnahan mucaaradka wax kasta oo dhaca. Taasu waa ta. Dhinaca kale, Israa'iil uu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheikh. Arrinta Israa'iil uu uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisa lagu muransan yahay, waxa uu sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay siiso Somaliland uu ku tilmaamay mid aan ahayn aqoonsi dhaba, balse uu sheegay inuu yahay dabin ay ku dhacayso Somaliland. Waraysigan uu bixiyey Xasan Sheikh ayuu ku sheegay in tallaabada Israa'iil aysan waxba ka bedelayn mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa imaanaya xilli aqoonsigii Israa'iil u fidiso Somaliland 26-kii December 2025 uu dhaliyey xiise diblomaasiyadeed oo xoogan, iyadoo Soomaaliya, dalal Carbeed iyo ururada iskaashiga Islaamku ay tillaabadaas ku tilmaameen mid dhaawacaysa madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Israa'iil ayaa noqota dalkii ugu horreeya ee si rasmi ah u aqoonsato Somaliland ee ku dhawaaqda inay ka go'do Soomaaliya sanadii 1991-kii, balse aan muddo ka badan 30 sano helin aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintan ku tilmaamay yacni inay tahay dhacdooyinka ugu culus ee saameyn kara mustaqbalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Wuxuu xusay in dhammaan dowladaha caalamka marka laga reeba Israa'iil ay weli Somaliland u aqoonsan yihiin qayb ka mid a Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin isbeddel weyn oo ku yimid mowqifka beesha caalamka ee ku saabsan midnimada Soomaaliya. Marka sidoo kale Xasan Sheikh ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba door bidaysa wadahadal iyo is-afgarad si xal loo gaaro arrinta Somaliland, halkii loo adeegsan lahaa awood ciidan oo aan tillaabooyinka lasii fogeyn. Wuxuu sheegay in muddo ka badan 30 sano la isku dayey in xal siyaasadeed lagu gaaro wadahadal, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay weli aaminsan tahay in jidkaasi yahay kan ugu habboon oo lagu ilaali karo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Israa'iil marar hore xiriir lasoo samaysay dowladda Soomaaliya. Waa kan meesha ugu muhiimsan. Wuxuu sheegay in Israa'iil marar badan ka codsatay in labada dal yeeshaan xiriir rasmi ah oo diblomaasiyadeed, balse Soomaaliya aysan aqbalin codsiyadaas. Madaxweynaha ayaa sheegay in mowqifka Soomaaliya uu ku salaysan yahay arrimo bini-aadamnimo, xuquuqda aadanaha iyo xaaladda shacabka aynu walaalaha nahay ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan. Wuxuu intaa ku daray in Soomaaliya aysan doonayn in laga dhex waa lagu dhex jiido dagaallo, loolan siyaasadeed iyo dana istaraatiiji ah oo aysan iyadu lahayn, gaar ahaan xilli Waa xilligan gobolka Geeska Africa iyo Badda Cas ay noqdeen meel si weyn ay yacni ugu hardamayaan quwado waaweyn. Marka Xasan Sheikh taas ayuu isaguna ku eedeeyey dhacdooyinka waaweyn ee jira, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina, haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, waxaa jirta in hadda kursigii uu baneeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo noqda madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda loolan culus uu ka taagan yahay. Waxaa haatan bilowda loolankan xoogan oo loogu jiro xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu baneeyey Aadan Madoobe, kaasi oo Khamiisii loo doortay doorasho muran badan ka taagan tahay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u leh kursiga ayaa haatan bilaabay olole ay ku doonayaan inay kusoo buuxiyaan, maadaama uu baneeyey Aadan Madoobe. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliya, ayaa isaga oo ku sugan Baydhabo ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimo ee waa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in musharaxnimadiisa uu ka talageliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, uuna la imaan doono waxqabad muuqda. Sidoo kale isna waxaa jira dhinaca kale siyaasiyiin kale oo u hanqal taagaya kursigan, waxaana ka mid ah wasiirka dekedaha Masar Jaamac oo dhowaan soo qaatay kursi xildhibaannimo. Sidoo kale xubno kale oo loolan ku jiraa jira, laakiin Villa Soomaaliya ayaan ogaanay inay door bidayso islamarkaana ay wadato ninka la yidhaahdo Caliyow, ninkaas oo inta ugu badan loo saadaalinayo inuu xilkaa kusoo baxo. Arrintaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dood ay ka taagan tahay sharciyadda ay kusii joogaan baarlamaankii oo afartiisii sano dhamaysay, laakiin arrimaha la isku hayo ee dastuurkii wax laga bedelay dowladda, hay-adaha dowladda ee kusoo jooga baarlamaanku qeyb ka yihiin. Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Muuqaalkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Maalin dhawed Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlaya, wuxuu eedeynayaa odayaasha dhaqanka, odayaashan meelaha soo socdo oo fadlan ku shubada ah oo kan ah oo kaas ah, asagoo gurigiisa inta loogu tegay lix wiiloo staff u joogtay la dilay, la qaaday oo meel lagu duugay ilaa yowmina haada aan la ogeyn. Asiga asagoo gacan ka jabanoo dhaawacan lasoo xiray, xabsiga la geeyey. Odayaasha kuwii soo istaagay dowladda intuu u yimid yir, "Waa ninka haddaan la soo daynin iska jira," ee la soo daayey asagoo xiranoo gacanta u andaaran tahay, odayaashii lagu soo wareejiyo loo dhiibay. Odayaashu dooray leeyihiin, door walba ma laha, laakiin dooray leeyihiin. You cannot deny odayaashu doorkooda siyaasiga ah. Waqtigiis waa dhammaaday, ha dhaafaan waa la dhihi karaa, looma baahna hadda waa la dhihi karaa, haddii loo baahda ha loo noqdo, marjiciyad kale ma haysan waa la dhihi karaa. Laakiin fadlan ku shuba waaye iyo waxay yihiin mala iyo yani xataa yani damiirka qofnimada nimanka meesha maraysa waaye. Kuwa kalena waa aragteen ayagana waxay deegaanka uu ka soo jeeday argagixisaa haysato. Maalin inta jidka soo istaago dadkiisa inta la hadlo, "Waryaa, iska kiciya argagixisada, waxeeya argagixisada," aan dhehayn. Ee annagu markaan dhahno, "Waryaa, ka kaca argagixisada, waa idinku daraysan rabaan, muxuu ahay, dabka idin gelin rabaanna," gadaalka dhahayo. On the record, dadka Soomaalida ha baaraan, maalin hadday soo istaageen hal tuulo oo dhulka reerahooda ay ka soo jeedeen oo ka madax bannaan Shabaabna ma jirto. Markaasuu wuxuu ka hadlaa abusibaa la baabi'iyaa, la cabiray, jidaa la bixiyey, maxaan ku jardiina inta laga bixiyey ka hadlaa. Marka dadka Soomaalida waxaan rabaa morality issue, moralkooda iyo moral groundkooda iyo moral authoritygooda, awoodooda yacni ay leeyihiin in dib loo eego.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoo garab taagan madaxweynihii adiga kaa sii horeeyey Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku baaqay inaad wada hadashaan saddexdii madaxweyne iska xukunka isku warwareejiyey ee ugu dambeeyey. Baaqaas see kuu soo gaaray? Maxaa waayana qorshahaya?
Maya, ima soo gaarin wax rasmi ah oo ama qanawaad rasmi ah ku yimaado. Waa iswacnaa, waa isla hadalnaa, fariimaa isku qorqornaa markii la doono. Marka aniga wax official ah ama direct communication ah oo madaxweynuhu isoo gaarsiiyey ma jiraan, laakiin in la wada hadlo, inaan isu nimaado, maybe intaan isugu imaanaynaa, goormaan isu imaanaynaa, waxaas inaan iska su'aal iska weydiino. Laakiin mabda'iyan annaga waa naga go'an tahay, diyaaraan u nahay geed dheer iyo geed gaaban, wixii wada hadal ku saabsan diyaaraan u nahay. Inta la wada hadlaayana rajo fiican oo nololeedaa jirto, laakiin saaxiibaday wada hadalladii waa kasoo tageen, maalin waa kuwii qorya soo qaatay. Taasi siyaasad ma aha, ma arko meelay siyaasad ku tahay hal isdilo.
Yaan laysdilina taagannahay, laakiin wada hadal diyaaraan u nahay. Soomaaliya gudaheeda meeshii la doono, gudaha Soomaaliya inaan ugu tagnaan diyaar u nahay, oo ayagu ay jecel yihiin inay tagaan.
Dastuurkii waa la qabya tiray. Waa kan hadda aa ku shaqaynaysiin waaye dowlad ahaan, laakiin siyaasiyiintu kuma wada qanacsana. Ma sidiisaa ku soconaysaan mise mar kalea dib loo furi karaa?
Maya, sideedaba dastuurka horta waxaa la yidhaha, afka qalaad waxaa lagu yidhaha waa living document, documenti nool waaye. Waxa noolna waa dhaqdhaqaaqaan mar kasta. Kutub Qur'aan iyo ayadana munazal ah oo Ilaahay uu soo dejiyey maaha. Qofkii wax maangala la yimaado, dastuurka dibaa loogu noqonaa, waa la furaa. Wuxuu asagaana tilmaamaya sida dib loogu noqon karo, loo furi karo oo dib loo waxay karo. Dastuurka dhexdiisa ku taallaa oo tilmaamayo. Marka waa waxaas waa howlo, laakiin de waxaan rabnaa de qof ra'yi la yimaado oo yiraa articleka number so and so ee meeshaas ku jiraahe saasuu u qoran yahay, ma rabna ee saana in laga dhigaan rabnaa, because sababtoo ah ABCD oo maslaxad ah ku jirto ama ABCD khalad ahaa lagu saxaa. Waa rationale, yani maangalaan rabnaa wax in lala yimaado, laakiin dastuurka asaa qoraya in any minute la bedeli karo, sida loo bedelayna asay ku qoran tahay.
Madaxweyne, meeshan waxaan uga hadlaynaa haddii wadahadal la galo, waxna waa laga tagaa, waxna waa qolo walba inay wax ka tagto. Aad mucaaradka waxay ugu dhegan yihiin dastuurkii 2012 in lagu laabto. Ilaa intay suurtagalkaa tahay inaad qodobkaas ogolaato?
May, kaas that's history waay. Dastuurkii 2012 taariikhda dasaatiirta Soomaalida ee jiro ka mid yahay, archiveska noo oolaya. 60-kan dastuur lahayn, 78 miyaa maqaan, mid kale Maxamed Siyaad Barre uu sameeya jirta, 80 xoogaa mid kale la sameeya jirto. Dastuuradaasoo dhan waa noo yaalaan. Kii 2012-kina waa noo oolaya, laakiin waa laga soo gudbay. Waa yani dastuurka lama tuurin. Horta sideeda dadka Soomaalida hal midaan rabaa inaan u sheego. Annaga dastuur cusub maa sameyn. Horta dastuurkii yiilaan dib u eegis ku sameyn. 15 chapter uu ka koobnaa, 15-kii chapter uu ka kooban yahay. Wixii ku yiila inta badan waa ku yaalaan. Qodobada siyaasiga ah ee siyaasadda ku saabsan waa waxa oo hadda oo laleeyahay muxuu ahaa waxay dastuurkeenu ku qorneeday 30 maalmood gudahood dastuurkan shaqadiisa in la bilaabayo. Meeqa baarlamaana kasoo gudubta? Anaad madaxweyne noqday, furso iyo duruufo ad adag oo beriya ficnaa doonta ay waxbaan isu soo sheegnay, waa sameyn weyn. Warqadaa baarlamaanku qore uu leeyahay baarlamaanka dambe, mas-uuliyadda dastuurka horta baarlamaanka iskale, baarlamaanka dambaa sameyn doonay soo qoreen. Baarlamaankii dambe wuxuu ahay kii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorto u ahaa. Waa joogay xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, lama sameyn. Markii xilligii uu kala tegayn, haddana baarlamaanka wuxuu qoray baarlamaanka kalaha aad dastuurka dib u eegis ku samayn doono. Haddana annaguna ma waxaa la rabaa inaan qorno haddana kakala dastuur ku samayn doono? Ceeb, ceeb waaye, waa foolxumo. Dastuurka dib u eegis ha lagu sameeya sheekadu joogtay, dib u eegista un baan ku samaynaa. Annaga dastuur cusub oo annaga aan leenahay oo dastuurka Xasan Sheekh la yidhaha lama anaan imaanin. Dastuurkii 2012 oo asagu qorayay in dib u eegis lagu sameeyo, la waxeeyo, yaan dib u eegis ku sameynay intaas waay.
Dooda kale oo xooggan waxay ka jirtaa dhaqangalka dastuurka. Dastuurkan waxaad dhowr jeero hore si cad ah u sheegtay inuu dowladda dambe la bilaabanayo. Aragti oo aad loo jeclaystay oo dadka dhan ay soo wada dhaweynayeen ay ahayd, laakiin buuqii wuxuu laba laabmay marka la dhahay hadduu dhaqan galaya. Maxaa aragtida dowladda?
Waxaan rabaa, Calinuurow, horta ajendayaasha qaranka iyo arrimaha oo qaranka qofku ra'yigiisa siday la taho cabiri karaa, laakiin qof oo ayaga ay monopoly u laho asiga wuxuu yiraa ay aayado Qur'aana camal loo daba kacaya ma jirto. Maalintaas waa iri, waa run, sidaasaa ila qumaneed, laakiin in dalku doorasho dadweynuhu ay aadaanba waa ila qumaneyd. Madaxweyne dadku soo doorteen dalku inuu yeesho waa ila qumaneyd. Hadda meeshii diiday oo iga awood badneedaa joogto oo ah waxaa la yidhahaa baarlamaanka, waxaa la yidhaha afqalaad waxaa lagu yidhaha repository of sovereignty. Meesha sovereigntygu taalla baarlamaanka waay, oo waxa dhan ay ku dhammaadaan. Baarlamaankiyaa dastuurka dib u eegisiisa ku soo daray, waana ku qoran tahay 30 maalmood gudahood u dhaqangelayaa. Maxaa laga rabaa aniga? Beentiin waa ma dhaqangeli kare eh, sanadaha dambe u dhaqangeli doonaa inaan dhahamiyaa aniga ii furan. Aniga waxaa ii furan.
Go-aanka meesha ka soo baxay iyo documentiga meesha ka soo baxay ee la iisoo gudbiyey sida uu yahay inaan u aqbalo, haddaan ra'yi ka qabo xataa xeerarka. Laakiin dastuurkii oo intaasoo sano la soo waday oo intaas soo maray oo baarlamaankii nimankaa maanta doodaya maalintii lagu qoraayey baarlamaankay ka tirsanaayeen qaarkood.